Asalaamu calaykum waraxmatu barakaatu, walaalayaal. Soo dhawaada insha Allah. Waa video kale. Saa ugu jeedaan videogan gaarigan kusoo laabtay, laakiin waxaa ka bedelan kamerihii aan ku duubaya aan idiin sheegayay. Hadda korna video kale aan kusoo duubay kii videogan ka horreeyey. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo. Horta marka hore intaan ka hadlin videoga, waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin, maasha Allah, dhammaan dadka subscriberska aad aa umahadsantihiin, maasha Allah. Channelkan zero kasoo bilaawda, haddana 5000, 5000 ayuu kor u dhaafay. Marka waa maasha Allah, waa wax micnaha aan filanaynin. Dad badan ayaa xiiseynaya barnaamijkan web developmentiga, programmingka. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dhammaantiin aad aa umahadsantihiin, qof kasta oo micnaha subscribers ah iyo qof kasta oo soo recommend gareeyay, qof kasta comment sameeyey, qof kasta oo like saaray, qof kasta oo qof usoo diray channelkan, aad ugu mahadsantihiin. Dad badan waxaa aqaana dhalinyaro, maasha Allah, aad micnaha u xiiseysa web development programmingka. Barnaamijka groupkan la dhaho Somali Programmers ayaa dad badan ku jiraan oo maasha Allah aad micnaha arrintan oola socdo. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa aad iyo aad umahadsantihiin supportka iyo taageerada ay siinaysaan. Insha Allah anigana waxaan isku dayayaa insha Allah in aan double jibaaro, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahan soo gelinayo, casharadan soo gelinayo inaan double jibaaro. Waa iska taqaana hadda Ramadaanka lagu jiraa, 10-ka ugu dambeeya lagu jiraa, coronavirus lagu jiraa, baashi maskiga xirna hadda oo aan iska furay. Waxaa lagu jiraa quarantinkia lagu jiraa. Marka sidaa darteed xoogaa mashquulka iska badan, family support iyo waxyaala badan inaad samaysid waaye. Marka sidaa darteed insha Allah markii arrimaha laga baxo, ciidiya soo dhow, inkastoo annaga aanan ciideynin oo meel kasta xiran tahay, lamana ogolo inay dad badan isku imaadaan. Laakiin alxamdulilah waxaan idin leeyahay ciid mubaarak qof kasta oo ciidayo. Couple of days aa ka haray insha Allah. Ramadaan mubaarak, maasha Allah, ka faa'iideysta 10-ka ugu dambeeyo insha Allah. Videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo shan wax oo qofka developerka ah inuu sameeyo looga baahan yahay, siibo micnaha waxyaalaha lala qabsado, habitskii lala qabsanayay developerka markuu qofka yahay, inuu waxyaalaha la qabsadaa loo baahan yahay oo micnaha ay ahaadaan wax normal ka mid ah noloshiisa. Marka developerska way kala yihiin, kuwa waxaa jira beginner ah iyo dad waxaa jira waqti dheer soo sameynaya. Haddii aad tahay qof micnaha cabaar soo sameynayay, waxaa laga rabaa in aad waxyaalahan la qabsato. Haddii aadan hore u sameyneynin, waxaan dhihi lahaa hadda bilaaw oo hadda samee. Midda ugu horeysa waxaa weeye waa inuu qofka uu qorshaysto, uu ka fakiro, uu micnaha uu la wada hadlo dadka ula shaqeynayo intuuna code dhan qorin. So tan waxaa weye waa intaadan code qorin dhanbo waa inaad ka fikirto horta codeka muxuu yahay, micnaha muxuu yahay projectiga, maxaa laga hadlayaa, muxuu ku saabsan yahay, ilaa goormuu qaadanayaa, waxyaalahaas oo dhan. Also waa inaad ka fikirtid markii la yidhaahdo arrintan oo designka. Haddaad tahay qof micnaha keligaa ah oo adiga keligaa dhisaysa projectiga, waxaan dhihi lahaa waa inaad ka fikirtid designka iyo micnaha habkii sketch loo sameyn lahaa ama designka loo sameyn lahaa. Haddaad designer ahayn, taas waa meesheeda, maxaa yeelay qof kasta ma ahan designer. Laakiin haddaad designka xoogaa ka taqaanay, waxaan dhihi lahaa siiba haddii aad practice garaysay, waa inaad sii dhisidaa fiican marka hore designka, aad sii naqshadaysid. Website ugu fiicana arkay oo loo isticmaalo in lagu naqshaday designka waa website la yihahdo Figma. Figma ani aad aan u isticmaala, maasha Allah. Waa sida Photoshop camal waaye. It's not as Photoshop, it's more like Illustrator. Like waxaa loogu talagalay in lagu naqshadeeyo waxyaalaha dhisaysa. So websiteka suu ekaa, habkii u naqshadeysnaa, wixii o dhan aa habeenaysaa inta aynan sheekada gaarinba programmingki. Wixii sketch aa samaynaysaa marka hore oo micnaha waa sawirid un, buugaa ku sawiri kartaa daarta, uma baahnid inaad ku sawirto computerka. Buugaa soo qaadaysaa oo applicationka saan rabay si u ekaato, waad sawiraysaa wixii. Marka waxaa laga rabaa qorsheyn, discussion oo inaad wada hadashid, la wada hadashid ama la sheekeysatid dadka aad la shaqeynaysid. Haddaad team la shaqeynaysid, inaad la fadhiisatid, aad dhahdid, "Okay, waa inaan ka wada hadalna arrintan oo aan fadhiisano, aan ka wada hadalno exactly waxaan u baahana inaan sameyno. Waa inaan ka wada hadalno exactly, maxaa la dhihi jiray, projectiga intuu qaadanayo. Waa inaan ka wada hadalno waxyaalahaas oo dhan." Inaad micnaha aad soo koobtid wax kasta oo projectiga ku saabsan oo qoraal kusoo koobtid, ood kusoo koobtid, maxaa la dhihi jiray, sawir, intaadan code dhan taabanin, si hadhowd markii codeka la gaaro ee sheekada kugu fududahay. Oo kaba soo qaad waxaad samaynaysaa dashboard, waxaad samaynaysaa qeyb section kale, section kale samaynaysaa, contact page aad samaynaysaa, all that stuff.
Sidii loo sii sameyn lahaan already kusii habaysan tahay, oo functionality xataa waa sii qoratay, oo waxaa tiri, "Okay, contact page waxaan rabaa inuu form lahaado. Formkaas waa inuu lahaado name, subject iyo message. Marka submit la dhaho, waxaan rabaa in halkan u dirto." All that stuff inay kuu qoran yihiin waa documentationka ka mid tahay, oo markii developer documentationka inaa wax qorayso waana ka hadli doonaa taas. Okay, number two waxa weeye waa inaad qortid waxa la yidhahda clean code. Actually, hadda buga isoo socdo oo hadda ka horna online ka aqriyay oo la dhaho Clean Code, waa in la share garanaya insha Allah. Mar waxaan rabaa bugaagta o dhan inaan ka sameeyo hal video oo bugaagta muhiimka ah. Clean codeka inaad qortid waa muhiim. Clean codeka waxyaala qaybo kala duwan u kala baxaa. Clean codeka waxaa ka mid ah inaad qortid code uu dad iyo dadka akhrin karaan, xataa qof oo micnaha aan khatar ku ahayn programmingka uu fiirin karo, uu fahmi karo exactly waxaan wuxuu yahay. Waxyaalahaas waxay ku imaanaysaa codekaada horta inuu organize garaysan yahay oo section section uu u kala baxsan yahay oo kala qaybaysan yahay. Waxay kaloo ku imaanaysaa in aad variablekaadii iyo functions namekaadii uu yahay wax micnaha qeexayo waxaas wuxuu ku saabsan yahay. So haddii aad function samaysid oo functionka aad ku magacaabtid x camal, yaa garanaya x? X waa maxay? Laakiin haddii aad function samaysid aad ku magacaabtid, kaba soo qaad, age counter camal aad kusoo qorto, age counter sanad da'da ayuu xisaabiyaa functionkan, easy. So qofku wuxuu leeyahay, "Okay, functionkan wuxuu xisaabinaa da'da," and then variable gudaha ugu jiro. Variableka wuxuu leeyahay, kaba soo qaad, user age. Meesha aad dhihi lahayd g camal ama xaraf aad gelin lahayd oo g is equal to age camal adiga niyadda ka keensan lahayd, variableki inuu clear yahay, uu saxan yahay. Taasaa la dhahaa clean codeka. Taas bis ma ahaan, oo qaybo kale usii kala baxdo oo ah components inaa u kala samayso codekii. For example, luqadan JavaScript components ay leedahay iyo React, laakiin component sababta oo luqad dhan oo React camal looga dhiga components maxaa yeele waa wax muhiim ah waay. Luqadda dhan component kala baxsan. Component marka la dhahana waxaa laga wadaa code is wato, waa hal function ama hal code oo hal wax qabanayo waay. Wuxuu wataa, maxaa la jiray, wuxuu wataa functionalitygiisii, designkiisii, I mean stylingkiisii, iyo wuxuu wataa everything u baahan yuu wataa. So kaas keligiis haddii la qaado oo meel kale la geeyo oo application kale gudaheeda la geeyo, caadi u shaqeynaya, will work. So component waxaa la lahaa inuu kala qaybsan yahay codeka oo la kala jejebin karo oo loo kala jejebin karo, blocks kala duwan loo kala jejebin karo. Taasna waxay keenaysaa codekii hadhowdii haddii upgrade lagu sameeyo, kaba soo qaad, in qofka uu garanayo ko wuxuu upgrade ku sameynayo. Number two, uu garanayo haddii codekan uu wax ka bedelo, codeki kale inuu ka bedelmayo. So inaad taas qeexday laftirka. Kaba soo qaad functiona qortay. Functionka markaa qortay, functionkan gudihiisa waxaa ku jiro variable looga baahan yahay function kale aa ku jiro. So waxaa leedahay function korkiisa, waxaa leedahay variablekan gudaha ku jiro wuxuu ku xiran yahay function hebel uu ku xiran yahay leedahay oo meel kale ku jiro. So commentia qofka ugu qeexday. So hadhow qofka hadduu rabo inuu tirtiro codekaas, wuxuu garanaya hadduu tirtiro micnaheedu waxaa weeye xagga halaabayso oo istaagayso. Marka clean codeka waxyaalo badana soo hoosgalo oo aan halkan kusoo koobi karin. Insha Allah buugga markii i imaado yaan xoogaa review ka sameynaya, idin tusi doonaa insha Allah waxyaalaha ku jiro. Buugan ka qoray, micnaha ii qoran, notes ii qoran. Markii ay noqoto clean codeka, waxaa ka mid ah, saan ka hadla, waa inaad commentiga qortid. Commentiga markaa qoraysid micnaheed ma ahan inaad wax kasta comment ka qortid, maaha oo every function, every variable comment inaad ku dul qorto, dhahdo waxaanu sameynaya, waxaanu sameynaya. Micnaheedu waxaa weeye in aad wixii oo wareer dadka u keeni karo inaad comment ku qorto, dhahdid micnaha waxaanan ka waday. Micnaheed maa wax kasto comment iskaga qor maaha. Faylashaada inay ku organize garaysan yihiin, codeka bes ma ahan, faylashaada inay ku organize garaysan yihiin, oo markay ay noqoto faylasha kuwa CS ka ama maxaa la jiray, CSS kan ka wadaa, waa inay ku habaysan yihiin. Kuwa JavaScriptka waa inay JavaScript file kugu jiraan, HTML waa inay HTML file kugu jiraan. Waa aragta, waa convention wey waxaan dad badanaa sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay wixii inay kala organize garaysan yihiin. Haddii ay jiraan, kaba soo qaad, waxaad sameynaysaa shopping, e-commerce website sameynaysaa ama website shopping ah, waa inaad dhahdid, okay, qeybta oo cartigii micnaha ama meeshii ay marka qofka uu doorto alaabta geli lahayd, saladii, saladaas waxaan u sameynayaa folder aan u sameynaya. Saladaas waxaa soo hoosgalayo saladii sida loogu dari lahaa, sida loogu dari, looga bixin lahaa, sida loo edit gareyn lahaa wixii ku jira salada. Marka waxaad sameynaysaa marka folder u sameynaysaa gooni. So hadhowda qofka markuu code dib u sameynayo, qof kale uu sameynayo, Uma baahna inuu ku wareero. Wuxuu leeyahay, okay, qeybta salada waa tanaa, qeybta productskii ku jiraan waa kana, alaabtii, qeybta oo customerka ama macaamiisha loogu talagalay waa tanaa, customer ku qoran folderka, waxaa ku jiro profilekii, waxaa ku jiro customerkii meesha wax gelin, all that stuff. Waxaa ku jiro usernamekii, passwordki, meesha laga set up garayn lahaa. So organizationkaasna muhiim waa. Qeybta kale, number 3 aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye markii noqoto communicationka, wada xiriirka, inaad la xiriirtid dadka. Wada xiriirka waxaa ku imaan karaa waa qorta codekii, waa organize garaysay applicationki, waa habaysay, kaala iska arg waay, maasha Allah, way shaqaynaysaa, laakiin waxaa la shaqaynaysaa team ama waxaa laga yaaba applicationka in meel kale loo diraayo. Waxaa la rabaa marka inaad documentationka qortid aa la rabaa. Documentationka muhiim waaye. Waa any application aad qortid oo aad dhistid, waa in uu la socdo some type of documentation, inuu la socdo waaye wax documentation ah. Documentationka waxaa weeye marka waa qoraal qeexayo waxaan waxay tahay. Horta marka hore magaca applicationka horta marka hore, and then inaa adiga qortay authorkii, and then in uu waxaan wuxuu yahay, ma free ba, ma lacag ba, ma private ba, wuxuu yahay. So hadduu free yahay, waxaa ku qoraysaa applicationkan waa free for personal use iyo commercial use. Micnaha haddii ay qof uu rabo inuu ganacsi ahaan u isticmaalo, qof inuu personal ahaan u isticmaalo, labadaba waa sheegaysaa, waa qeexaysaa. Waxaa ka hadlaysaa marka all the features aa ka hadlaysaa applicationka leedahay. Waxaa kaloo ka hadlaysaa number one, waxa ugu horeeyo oo ku xigo marka applicationka aa sharaxdi waxay tahay, waxaa ku xigo applicationka sida loo isticmaali lahaa. Haddii uu jiro qofka inuu wax u baahan yahay, hadduu wax inuu soo download garaysto ama wax inuu soo install garaysto u baahan yahay, meeshaa ku qoraysa. Waxaa leedahay waxaa u baahan tahay packagedan u baahan tahay, waxaana u baahan tahay inay application ku shaqaysay in kale. Marka documentationka muhiim waaye. Waa in aad also communicationka waxaa soo hoosgelayo team haddaa la shaqaynaysid ama aad u shaqaynaysid company aad u shaqaynaysid, in aad qeexi kartid fikradaada oo markii lagu dhaho bal maxaa ka qabtaa applicationkan inaan dhisno, haddii lagu dhaho kaba soo qaad, ama kaba soo qaad haddii lagu dhaho applicationkan waxaan ku dhisaynaa, kaba soo qaad, JavaScript, ama waxaan ku dhisaynaa lagu yidhi PHP, maxaa ka qabtaan? Waa inaad qeexi kartid oo dhigi kartid, okay, PHP kuma fiicna applicationkan sababtoo ah this and that and that. Python kuma fiicna applicationkan sana sana san, waxaa imaan kara waxaan. Waa inaad articulate tahay oo qof micnaha wixiisii fikradiisa qeexi karo oo sheegi kara sababta uu micnaha u diidayo wax ama sababta wax u taageerayo, inaad qeexi kartid. Micnaheeda ma aha haddaad fikradda la imaadid inaad dadka madaxa ka gelisay fikradda. Badanaa waxaa dhacda developerska in iska ilaaliyaana fiican tan. Waxaa dhacdo aqoon baa waxaa u leedahay, kaba soo qaad luuqad waxaa baratay maanta, waxaa baratay kaba soo qaad JavaScript aa baratay, khatar aa ku tahay JavaScript, waxaa ku dhisi kartaa application, khatar aa ku tahay. Company aa imaaday, waxaa la yidhi waxaan dhisaynaa application, waxaan ku dhisaynaa Python. Iska ilow waxyaalaha kale, backendiga oo dhan waa Python, frontendiga waa HTML, CSS and that's it. Meel waxaan joogaa oo baabuurta ku badan tahay. Waa CSS iyo waxaan ku sameynaynaa lagu yidhi iyo HTML. Adiga waxaaba soo istaagta Python ma jirto, waa in JavaScript lagu sameeyo. Sababtana ma sheegaysa why, sababta loogu sameynaya JavaScript bis waa maxay. Waxyaalo badanaa fiirinaysaa markay noqoto taas. Taasna waa topic kaloo dhan waaye. Waxaa fiirinaysaa teamka ka shaqeynaya applicationka maxay u badan yihiin horta, in la codeeyo waaye. Qof kasta muxuu xiiseen, muxuu ku fiican yahay, luqaddu ku fiican waa maxay. Midda kale waxaa la fiirinayaa applicationka siday tahay, how big ay tahay. Waxaa la fiirinaya ilaa hadduu ku run yahay companyga wixii lagu yaqaano luqaddu isticmaalo. Waxaa la fiirinaya securityga, waxaa la fiirinayaa long termka. Waxyaalo badanaa jiro oo la fiirin karo, laakiin adiga waxaa la rabaa markii aad micnaha fikrad aad keensid inaad u sheegi kartid dadka. Communicationka muhiim waaye. Hadalna bes ma ahna, qoraalna inaad ku sheegi karto wixii oo maanta haddii lagu dhaho waa maxay sababtaan u isticmaalayna JavaScript, waxaa kasoo qortaa hal waraaqad kasoo qor haddii lagu dhaho, inaad isla markii fadhiisan kartid, aad bum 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 ku tuuran kartid, English, Soomaali, waxay rabta ahaato, aad fikraddaas si fiican u qeexi karto. Taasna muhiim waaye. Okay, so communicationka is utmost, waa wax number one. Waxaan dhihi lahaa markii laga soo baxo skillka inaad leedahay, waa inaad skillka leedahay horta, of course, to become a developer, soo ma? Skillki markaa leedahay, markii laga soo baxo communicationka iyo inaad micnaha dadka aad la hadli kartid, aad qoraal u diri kartid, aad fikradaada aad sheegi kartid, Waa waxa ugu muhiimsan. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof marba dhinac loo jiidanayo. Waxaa noqon kartaa qof micnaha aanan qeexi karin wuxu uu markaas uu dareemayo oo uu ka dareemayo subjectiga ama ideadan. Qof aanan qeexi karin noqonaysa. Marka kugu adkaanaysa inaad la shaqaysid hadhowdi markii application adig aad micnaha aaminsaneyn ama si qalada loo sameynaya ujeedid inay qalad tahay, markii aad faraha la geshid oo tahay qof micnaha wax ka wado, waa ku xanaaqaysa. Waxaa leedahay, "Nihow, awalba saan kuma ficneen." Waa markii waqti lasoo dhaafaya oo waqtigu iska dhamaado. Marka insha Allah taas waa muhiim, communicationka. By the way, haddii aad pointyaashan ka faa'iidaysanaysid oo micnaha ay yihiin waxyaalo micnaha faa'iido ku keenayo, fadlan subscribe ku dhufo haddii aadan horey channelka subscribe ku dhufanin. Also like saar, maxaa yeelay YouTube waxay fiirisaa algorithmkeeda, waxay fiirisaa ilaa ku ron yahay likeskii fiirisaa. The more likes uu videoga leeyahay, the more uu micnaha ay dad badan ka helayaan oo ay arkayaan. Also commentigana waa la fiirinaya. YouTube-ka algorithmka commentigana way fiiriyaan. Marka comment kusoo tuur, subscribe ku dhufo si micnaha aad uga faa'iidaysatid. Dhibicda afraad oo mid ugu dambeysa kan ku xigtee waxaa weeye isticmaalka version controlka. Version controlka waa kan ugu caansan, waa Git waaye, of course. And I don't know ku kala ma garanayo, laakiin Gitkaas inaad taqaanid si u shaqeeyo, muxuu yahay Git. Video aan ka sameeyey, insha Allah meeshaan koran kusoo tuurayaa kaar yariisa, kaarkaasa ka fiirsan kartaan. Waxaan oga hadlay Git iyo GitHub waxay tahay oga hadlay. Marka inaad taqaanid si loo isticmaalo Git iyo GitHub si loo isticmaalo, qasab maa GitHub inaad isticmaashid, laakiin Git waxa ay tahay, sida ay u shaqeyso inaad taqaanid muhiim waaye. Markii Git noqoto, marka mar kastood code qortid, waxaa lagu yaqaanaa dadka developerska oo khatarta, waxaa lagu yaqaanaa codekooda way soo diraan oo waxay u diraan, kaba soo qaad, GitHub. Kuwo kalena way jiraan, GitLab baa jiray, kuwo kale, laakiin GitHub ugu caansan. Codekooda waxay usoo diraan GitHub si ay ama dadka oola share gareeyaan oo ayaga ku dhow dhow oo teamka isla shaqeynayaan, ama ay adduunka dhan oola share gareeyaan. Waxayna kaloo ku qoraan documentationka ka hadlaynay oo waxaan wuxuu yahay, si qof hadduu u imaado uu isdhaho micnaha inuu isticmaalo uu rabo, uu garanayo sababta habku micnaha habku isticmaal lahaa iyo sababta uu isticmaal lahaa labadaba. Marka Gitka waxay ka caawinaysaa in aad codekaadii, haddii kaba soo qaad computerkaadii maanta uu gubto ama uu halaabo, codekaadi dhan wuxuu kugu jiraa meesha GitHub uu kugu jiraa. Uma baahni inaad meel kale ku laabatid oo backup wax kale uma baahnid. Waxaa kale oo muhiim ah in qofku markuu soo diraayo codekiisa, markuu kusoo diraayo GitHub, inuu qori karo commits oo clean ah. Commitska waxaa weye markii aad GitHub u diraysid, waxay ku weydiinaysaa muxuu ku saabsan yahay waxaanaad diraysid, maxaad u diraysaa waxaan, isbeddelka aad samaysay waa maxay. Isbeddelka aad samaysay waa inaad qeexi kartid oo dhihi kartid, kaba soo qaad, waxaan ku daray codekan log in form aan ku daray, waxaan kale oon ku daray qeybta homepageka, dashboardka waxaan ku daray waxaan waxaan. So wixii aad qeexaysaa, waxaa ku qeexaysaa laba sentence camal aad ku qeexaysaa oo yar aad kusoo qeexaysaa, si hadhowdii kaba soo qaad isbeddel haddaad rabtid inaad dib u samaysid, waa taqaanaa Gitka si u shaqayso. Haddaad dib inaad rabtid oga laabatid, waa garanaysaa waxa ka laabanayso. So waxaad leedahay kan ka laabo, kan ka laabo, kan ka laabo. Muhiim waaye in uu qofka uu yaqaano si loo isticmaalo Git. Waxaan dhihi lahaa at least maybe baro Linux xataa si loo isticmaalo iyo Linux command line, aad bay ku caawinaysaa mustaqbalka. Waxaa kale oo muhiim ah inuu GitHubkiisa qofkan uu yahay khatar oo ay ku jiraan waxyaalo badan oo uu at least uu soo push gareeyo code fara badan every day, every week uu soo push gareeyo. Marka isku day inaad GitHubkaada aad xataa HTML xataa soo gelin kartaa, waxyaala yar yaraa samaysid, anything. So galab meelaad iska fadhidaa, kaba soo qaad meeshii aad waxa iska daawan lahayd ama waxa iska ciyaari lahayd, waxaa qoraysaa code yaraa qoraysaa ama waxaa qoraysaa application yar oo aad ku qori kartid within an hour, saacado gudaheeda ku qori kartaa. Qoraysaa, GitHub soo gelinaysaa, waxaa ku qoraysaa wax yar qoraal ah oo leedahay applicationka waxaas waxaas ku saabsan tahay, saas saasaa loo isticmaalaa, waxaan ka caawinaysaa. Marka taasna muhiim waaye. The last one, marka mid ugu dambeysa isleeyahay aad bay dadku anfacaysaa oo si fiican looga faa'iideysanayaa, waxaa weeye qofka in uu jecel yahay inuu wax cusub barto. Waa inaad jeceshahay, waa inaad ka hesho inaad wax cusub barato, inayna kula noqonin wax adeeg ah oo micnaha aan la gaari karin inay kula noqoto, ama micnaha waxa ay kula noqoto mar kasta oo wax cusubaa baranaysid caajis iyo micnaha nacayb dul saaraysid. Taas lama rabo. Waxaa rabaa qofka in uu Ilaah hadduu ku run yahay jecel yahay wax inuu barto, in uu ka helo wixii. So waa inaad jeceshahay wax cusub markaa baranaysid.
Waxaan dhihi lahaa qofka developerka ah waxaa fiican inuu buugaag haysto. Waa ogahay dadka badanaa buugaag si fiican wax ugama bartaan, laakiin qofka markii aad developer khatar noqotid oo qof micnaha waqti xoogaa kusoo jiro, experience laa noqotid, uma baahna wax cusub inaad baratid. Run ahaantii micnaha waa taqaanaa wixii sida basic si u shaqeyn waa garanaysaa. Soo kaba soo qaad maanta waxaa rabtaa inaad barato Python, inaad barataa rabtaa, laakiin waxaa taqaanaa luuqado kale, kaba soo qaad JavaScript ama PHP ama waxaa taqaanaa C# yaa taqaanaa oo ka dhex bixi kartaa, maasha Allah, khatar ku tahay, laakiin Python khatar kuma tihid, waana jeceshahay inaad baratid. Waxaad samaynaysaa marka buugaa soo gadanaysaa Python ku saabsan. Already waa taqaanaa, waxaa fiirin kartaa documentationka ama waxaa fiirin kartaa video yar oo basicska ka dhisaya Python, like variableska si loo sameeyo iyo functionska, loopska iyo all the data typeska iyo waxyaalahaas iyo all the comparison operators iyo all that stuff ka anfacayo. Adiga waxaa u baahan tahay wax more advance u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay reference u baahan tahay. So referencega waxaa weye markii aad wax kugu istaagaanba, meeshii aad ku ordi lahayd Stack Overflow ku ordi lahayd. Dad qaarkood waxaa waaye Stack Overflow lagama karo moogta, xoogaa waxaa waaye waa very addicted ku yihiin. Dhib ma laha, that's fine. Ani always waxaan dhahaa qofka haddii uu garanayo wuxuu raadinayo, Stack Overflow aad tiraa meesha rabto gal ka raadi. Laakiin qofka developerka khatarka meeshuu Stack Overflow geli lahaa, which is fine haddaa gashid, wuxuu sameynayaa, wuxuu haystaa buggii oo Python ku soo qaadanaya, meesha soo dhiganaya. Kaba soo qaad waxaa ku istaagtay, maybe waxaa ku istaagtay like for loopka camal, sida loo sameeyo some type of for loop, or ma la isdhex gelin karaa waxyaala qaarkood oo for loop function ma sii dhexgelin kartaa ama function for loop ma dhexgelin kartaa, all that stuff yaa ku istaagta. Wuxuu fiirinaya qaybta for loopka ama qaybta wuxuu fiirinayaa iterationka. Isla markiiba uu arkay, Okay, yes, waa la samayn karaa," and then wuu ka gudbaya. So and then taas waxay samaynaysaa marka waxaa xasuusanaysaa buuggi meeshii wax oga yaalina xasuusanaysaa. So hadhowdii markii aragtid inaad xasuustid buuggi la xasuusani pageka ku yaalay dhag maskaxda isla markii kusoo dhacaya. Sababtaasuu muhiim u yahay bugaagta. Saan ka hadlana haddaay bugaag badanaan actually dalbaday aron inaan ka hadlay. Bugaag badanaan dalbaday maalin dhoweeto, ilaa sideed buug camal aan dalbaday oo carada ka badan. Kuwo kalena waan dalbanaya mar dhow. Waxaan rabaa library inaan dhiso oo bugaag, micnaa library gurigay gudihiisa oo bugaag fara badan oo programming ku saabsan oo kala duwan, si aan la share gareeyo and also aan idiin summarize gareeyo bugaagta oon la share gareeyo educationka iyo waxbarashadaas. Marka bugaagta muhiim waay. Wuxuu kaloo sameeyaa qofka marka uu rabo inuu wax cusub barto oo developerka ah, meelaha oo documentationka ama ha ahaadaan article oo khatar ah ama waxyaalo micnaha siinaya aqoon oo micnaha una hore u haysanin, bookmark ku samaystaa. So bookmark waxaa weeye waa browserkaada wuxuu leeyahay meel aad ku kaydsan karta linkiyaasha. So bookmarkuu ku samaysanayaa, meesha ku kaydsanaya, and then wuxuu sameynayaa bookmarkadiisa dhan way organize garaysan yihiin oo kaba soo qaad wixii ku saabsan, kaba soo qaad luuqad luuqad uu organize garaysan yahay haddaa rabtid, ama subject subject waxaa rabtid, laakiin meelay ugu jiraan uu garanayo uu ku laaban karo. Tanna micnaheeda ma ahan in markii aad wax cusub aragtid, micnaheeda ma inaa waxaas aad ku boodid oo wixii kale iska iloodid. Badanaa dadka oo developerska waqti dheer soo sameynayay waxay sameeyaan waa hal waxay ku dhagaan oo micnaha hal waxay khibrad ku leeyihiin oo khatar ku yihiin, laakiin isla markaas waxyaalaha kalena way bartaan oo haddii lacalla laga weydiiyo waxa way garanayaan si loo isticmaalo iyo sida micnaha u shaqayso. Laakiin taas micnaheed ma aha waxaas inay ku boodayaan. Hadda waxaa soo baxda waxa la yidhaahdo Deno. Deno waxaa weeye waa hab cusub oo loo sameeyo back end loo sameeyo oo maxaa la dhihi jiray JavaScriptiga. So dadka Node JS isticmaala iyo micnaha garanayo, ninkii sameeyey Node JS ayaa soo saaray Deno. So Denogan waxaa weeye waxaa la isku dayaa Node JS in meesha laga bixiyo, sababta waxyaalo badan ay ku fiicnaanaa jiro Node JS. Laakiin isla markaas qofka developerka ah inuu fiiriyaa fiican oo Deno waxay tahay, sida loo isticmaalo. Okay, I get it, I get it, fikradaheeda waan fahmaya, habka u shaqeyso. Okay, good luck with waxaa sameynaysa. Of course versionka ugu horreeya ma fiicnin aa qaadid, laakiin mustaqbalka haddii after kabsoo qaad 2 years camal waxaa la yidhi waaba laga gudbayba Node.js oo dhan, waxaa loo gudbay Deno, waa xasuusanaysaa waxa, "Oh, okay, Deno, okay, waa xasuustaa si u shaqeysa. I'm just gonna set up Node.js kayga dhan, waxaan bedelaya Deno, maca salaam Node.js." So qofka developerka saasaa lagu yaqaana, wixiisa dhan way bookmark garaysan yihiin, u fahansan yahay waxyaalaha cusub oo soo baxayo. Micnaheeda ma inuu ku boodayo waxyaalahaas cusub, ma fiicna inaa ku boodo wax cusub, laakiin wuu garanaya exactly waxay tahay and then just dhinacu iska dhiga. So dhibcahan ka sheegi lahaa waa intaas insha Allah. Channelka subscribe ku dhufo, Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan isku daya video halkan inaan soo geliyo since hadda camera meesha ku haysto. Insha Allah share garay videoska, comment ku tuura, like ku tuura. Khayran idin rajaynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.